Kaxaysay goobteedii shaqada bay iigu geysay. Gabadhaas xaamil ahayd markaan arkay. Ma ii sheegin in la qabo xilligaas, way iga qarisay. Xataa xaamilada uurka xataa way qarinaysa oo xayr bay igu tiri. Waxaan marka dee qof weyn oo waalid oo wax garanaya oo reera lehna waan ah. Waxbadan kama gelina hawlahayga. Dad aan wax u waday Hargeysaan tegey, waa soo laabtay. Markaan kusoo noqday hotel baan tegay. Waxaan weydiiyey cunugii. Cunugii way ii keentay. Waxay ku tiri, "Wakaa aabbaha, maanta laga bilaabo you know your father, waa ogtahay, wakaas la soco." Cunugii halkii baan isku baranay. Wiilka weyn oo walaalkiis ah oo anugu markaan guursanayay joogay oo nin iga horreeyey uu dhalay baa waqti walbayta nala joogay oo dee waardiyo kaleeto iyo waxaas. Cunugii waa la ii diiday in calaaya xaasil si nin iyo aabihiis, wiil iyo aabihiis ay gooni iskugu noqdaan oo isku wada sheekaystaan maaragtay, inaan waqti isku helno waa naloo diiday. Waxaan tegay iskuulka uu dhigto ilmaha, magac kaleetaa loo yeelay. Waan weydiiyey, igama garaabin. Dadkii ehelka ahaa oo iyada ay ka dhalatay baan damcay inaan maaragtay la hadlo oo ciddii aan u yeero oon bal aan isbaro oo si fiican u wada sheekaysano, martiqaado. Waxay igu tiri, "Haddaad hadasho adaa yaqaana waxaad isku dhigtay, afkaaga laba farood saar," bay tiri. "Edab yeelo, ma taqaanaa meeshaa joogto? Meeshaan laangaabad Mareexaan ku yahay," bay igu tiri. Waayahay baa iri, waa iska tegey, waa iska joogay meelaha. Cunugii waa la ii keenaa, waa la iga kaxaystaa, waa la ii keenaa. Ugu dambeyn waxaa ciyaalku yidhaahdeen, "Fun baan rabnaa niyahow, dalxiis mana geyn kartaa?" Haa baa iri, waa ina geynayaa. Intaan dalxiiska aana aadin baan weydiiyey gabadhaas. Waxaan ku yidhi, "Waqti badan baan haystaa, inaan Soomaaliya aadaan rabaa. Isku kaaya dar aniga wiilkayga yar aanu israacno, hadhowdiina markaan dalxiiskeenna soo dhammaysano soo noqonaynaa insha Allah waa kuu keenaa." Wax shida ah iyo wax hawl ah iyo wax problem oo markaas aniga ay hayay ma jirin. Inkastoo dhibaatadaa laygu sameeyey, xaqiiqatan ma aana doonayn inaan ilmo hooyo dadka ka haysto, laakiin taasna way ii diiday. Ma suurtoobaysay tiri, suurtagalna maahan, mana kaxaysanaysid, kumana raacinayo. Hadda waxaan idhi, moo nin ilmihiisa meel walba aan la aadi karin, Jigjiga la joog, meeshaa rabta kala joog Jigjiga, bay igu tiri. War Jigjiga maahan, xor baan u ahay, ilmaha meeshaan doonaan la aadayaa, waana la soo noqonaya oo ku keenayaa, ii fasax hadda ka hor ilan iskumaanaan imaanin. Adu taas waa ii diiday. Laakiin carruurta vacation haddaad u kaxaynayso, fasax aad dalxiis geynayso oo aad Somaliland geynayso, ha waaya. Tii baan qaatay, waxaan geeyey Somaliland, Hargeysa iyo Berbera iyo dhulkaas dalxiis baan geeyey, meelo fanfana fara badan baan geeyey. I spend a lot of money for them. Markaas waqti baan la qaatay. Markaa waqtigoodii dhammaystay, intaa taleefonka kamaysan baxaynin oo dee dalxiiskoodana ma rabe, hadda soo celi iyo waxyaalo la mid ah. Ilmihii markaan dalxiiskoodii u dhameeyey oo arrintoodii aan u fuleeyey, anigu cunugeygii baan kala haray, intii kaleetana waan u reebay. Iyadana fariin baan u diray, waan wargeliyey inaan cunugeygii ka haystay. Ilmihii kaleeta, kuwa kaleetana ciyaal yaryar ma ahayn, dad waaweyn ba ahaayeen oo wada qaangaara, waa dad keligood ismaamulayay ahaayeen. Gabar inanoo weyn oo 20 iyo something jirta iyo wiil xoogaa la eg buu ahaa oo gabadhaa ku xigay. Marka anu cunugeygii waan la tegey, Xamar baan tegey ugu dambeyn. Xamar markaan tegey iskama tegin anigu, maxkamad baan furtay ku saabsan ayada qoyskii laftigiisa. Anigoo cunug keliya maba raadinay, reer baaba layga dhacay, nin naagtiisa iyo reerkiisa la dhacay baaban ahaaba. Ugu dambeyntii maxkamaddii fariin bay u dirtay, muddaa loo qabtay, muddadii ma aysan imaanin. Cududaar adigu waxay samaysatayba dib baa loogu dhigay. Anoo maqan oo kasoo baxay markaan sugi waayey yay soo tagtay. Lawyer baan markaa uga soo tagaa meeshaas oo hawsha sii waday. Intaan halkaas sii socon, hal mid baan in leeyahay, gabdho iyo ragba waxaa laynka ku jira dhammaan reer TikTokow, intaad maqlaysaan hal dardaaran baa ina siinayaa. Alla ka baqa, Ilaahay kaa laga cabsado, haddaad rag tihidiin iyo haddaad dumar tihidiin.
Waxa weeye in laysku xadgudba ma fiicno. Qofku waxa xaqiiqda inuu ka hadlaa fiican. Ninku hadduu gabar guursadana, maaragtay, ilmihiisa in maaragtay shaki laga geliyo, erey laga geliyo, waa laga fiican yahay, waayo waa la dhimanaya. Marka Allaha looga boqo cadaaladda iyo runta iyo xadgudubka iyo qoyska arrimihiisa. In TikToka la keeno qoyska arrimihiisana waa laga fiican yahay. Okay, waan kusii socda. Maxkamaddii halkaa aan ka furtay, gabadhu mar dambay timid. Markay timid, xaaladii maxkamadda oo socota oon go'aan laga gaarin oo aan maxkamaddu aysan waxba go'aamin, yaa waxaa halkaa kala wareegay arrintii oo dib u celiyey odayga aabbahe oo yidhi gabadhu keligeed baa timid Xamar, waxdada iyo wax ehelkeedii oo la socday ma jirin. Waxaan rabaa inaan dadkii odayaasheedii iyo ehelkeedii aan la xiriirno oon la hadalno. Gabadhaasu sidaas bay dib ugu laabatay haddana Jigjiga, iyadoo nabad qabtay, reerkeedii iyo ilmaheedii ku laabatay. Waan la hadalnay, waynala soo xiriirsiisay aabbaheed iyo wiil walaalkeed ah iyo oday caaqil u ah oo cidda adeerkeed ah baa nala hadlay. Waa hayaa waxaasoo dhan, xataa recording baan ka duubay. Si wanaagsan oo qurux badan baan u wada hadalnay. Reerkii idinku idii jooga, wixii dhacay oo khalad ah, maaragtay, raalli ka ahaada, khalad dhacay buu ahaa, adigu sidaas.
Waa hagaag. Waxaad dhegaysanayseen ninkan wiil uu dhalay loo diiday, ay u diiday hooyadii, uguna faantay qabiil. Haddaba wiilkaa in loo diido ama ilmaha dhashay adigu in lagu diido, adigaa sabab u ah. Wayna dhacdaa mashaakisha dad badan ayay ka dhex dhacday. Caqabaddaa way timaadaa, waa gartay. Haddii aad naagta qodbasiro ku guursato, qodbasiro haddii aad ku guursato ood qariso ilmaha, hadday kuu diido xaq bay u leedahay. Maxaa yeelay adigaa asbaabta u ah in aad ilmahaagii lagu diido oo dadka lagu abtiriyo. Waxaad awooddaa si babliga inaad la imaato, inkastoo dad badan maanta ilmaha ayba dan ka lahayn ilmo. Waa ilmaha wax qaali weeyaan. Annaka inala hadlay dad baa dhalay, idinkana dhegeysa, dad baa dhalay, bulshada dad baa dhalay. Nin walbaba aabbihiis buu ku abtirsanaya. Nasabkuna inuu qallacsano adigaa aabba u ah. Ilmo badan baa la qaatay oo maanta dunida dacallada daadsan. Ilmahaaga marka in lagu diido adaa kow ka ah. Gabar kasta oo qodbase lagu guursa, ilmahay dhashana ilmahaasi waxaa lagu abtirin doonaa. Horta waxaa la leeyahayaa kow, aabbihiis waa dhintay, waa la waayey, meel kaloo ka dhacay, wicda laga soo qaadaya. Haddaba ninkan ilmaha uu ka hadlayo waxaa laazim oo dhan meesha lama dhaafi kartid, meel hablo gee ma dhaafin kartid, laangaab ayaad ka tahay meeshani, reerkiina ma joogo, maxaad qaadi kartaa? Wiil aad dhashay oo adiga aabbaa u tahay in lagu diido waa qarax aad qaraxday weeyaan. Midda xigta, ilmaha hooyood baa lagu ogaa, laakiin waa si isfahan ah. Ilaa reer galbeedka deegaamada ma joogna dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya meel kastay joogto ilmahooda waa la og yahay, biil baa laga bixiyaa, lacag baa loo soo diray. Anu xataa gabadh nin ay isku dhaceen, gabadh ay u dhashay ay u diiday, oy tiri na lama hadli kartid. South Africa lacag uga soo diraya gabadhi inuu isbaro isku dayaya, taleefon way diiday.
Na gabadhay mar aan arko nag oo ninkuna dee iskuul buu ka bixiyaa, jaamacad buu ka bixiyaa oo laakiin way u diiday. Laakiin ninka raggaa aabbihii lagama celin karo inuu maangaab yahay mooyeene, inuu maangaab yahay mooyeene aabbihiis lagama celin karo. Waayahay, idinku waxaad kula talinaya ninkan, bal fikirkaa commentiga nagula wadaag. Waa qodob. Anigu waxaan kula talin lahaa, dhalasho iyo dhegageel midna meeshooda ma dhaafaan. Wiilka adigaa dhalay, yowmil ayaan u imaan, abtirkiis waa saas. So ismidna baranni khalaas. Imisaan oga wiilal intay hooyooyinka qaateen dib ka soo raadiyey. Bay-aduu wiilkaa ku nool yahay ayaaban u saamaxaynin inuu iska noolaado. Why? Aabbaha aw baa lagu dhihi, "Where your father? We don't know your father." Ma garac baa tahay? You must know your father yaa la dhahayaa. Marka asaga wuxuu ku qasban yahay gabar dama haya. Gabdhuhu dee intooda badan deqangaar nin baa iska guursanaa, nabaday halkan baa lagu bashuuqsan. Laakiin wiilka dhiig baa ku jira, xiniyaa ku jira, ma ogolaanayo inuu iska fadhiyo without father, without his tribe, biduuni qabiila. Laa yastadiic an yaciisha bibey'atin biduuni macrifa biabiihi wa qabiilatihi, ma awoodo. Okay, ani kole waxaan dhihi lahaa adaa qayb ka ahaa, laakiin hadda iska dulqaado.